Waxaa hadda kahor aan sheegaynay baa dhacay. Wax badan baa afka lagu badiyey oo la yidhi waxa weeye reer Nugaaleed caqabad bay wadaan, wax badan baa la yidhi. Maantay Nugaal baashu inay ka baxsan tahay oo waxa weeye Siciid iyo reer Puntland ay ishayaaniin way cadda. Haddeerna waxa weeye marba haddiiba ay timaadayba two mayors inay isku meel laga dhiso oo waxa weeye kale laba xisbi ay soo kala dhaarsadaaniin, waxay ka mid tahay runtii aafooyinka Puntland soo food saaray bay ka mid tahay. Hadda waxaan u jeeday xildhibaan ka tirsan xisbiga ka ah oo xildhibaanadii laga soo doortay Boosaaso oo qormo soo qoray, yidhi Siciid Cabdullaahi Deni buu yidhi waa aafooyinka loo soo diray dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland. Waxa weeyaan marka taas baa daliilidii ku ah in uu meel walba gidaarka madaxa kaga soo dhuftay, meel walba gidaarka madaxa kaga soo dhuftay. Hadda waxaa suurtagal ah ama dhici kadha rumorska socda hadda in Garowe reality honestly, macnaha siyaasadda marka la fiiriyo, dadka siyaasadda analyze gareeya qaabka ay u dhigayaan, wuxuu doonayaa haddeer xataa Boosaaso laftiradeeda inuu dagaal labaad dib ugu celiyo, qax labaad inuu geliyo, dhimasho labaad inuu geliyo, dad labaad inay qaxaaniin, in haddana ciidamadii waagii dhawatay sor fadhiya haddana sidii oo kaleeto ay madaxa isla galaan oo isdagaalaan, Boosaaso laga soo guuro, sidii oo kale xaafadaha loo duqeeyo. Saasuu ka shaqeynaya haddeer. Wayna imaanaysaa haddaanan hadda sida ugu dhaqsiyaha badan aan xal loo helin, way imaanaysaa runtii. Sababtu waxa weeye meeyarkaagu ma shaqeynayo, meeyarkaygaa shaqeynayo, kaagu waa waxa weeye wax kama jiraan weeye oo kaygaa jira ma soconayso. Anigu runtii hadda ninka la dhaho wasiirka u jeeday Juxa, ninka ma aqaan hadda boos jooga magaca ay ku sheegayeen, waxaan umaleynaya wasiir ku-xigeen inuu yahay, wasiir dowle ma aqaan wuxuu yahay. Xataa xukuumaddii laftiradeedii, wasaaraddii arrimaha gudaha laftiradeedii baa kala jaban oo aan isku shaqo ahayn. Ma wasiir dowle?
Wasiir dowle Weeye.
Haa, wasiiru dowle odayga. Marka iyagii baan isku shaqo ahayn xataa laftiradoodii oo kala hadlaya. Marka waa dhib, waa embarrassing, waa wejigabax, waa inkaar, waa cuqubo reer Puntland soo food saadhow. Waxaano iyo wax la midana inay yimaadaan runtii waa la filayay, waa la filayay waxaan iyo wax lamida inay yimaadaan. Haddeer iyo wax ka badanna waa soo socdaanin. Dadka reer Puntland inay ogaadaan baa la rabaa, Soomaali weyn inay ogaataa la rabaa, iyadoo dhibaatadaasi ay taagan tahay oo xabaddu anytime afka ay ka bixi kardho, inuu hadba sidii grasshopperkii uu hadda magaalo u duulo waa inkaar weeyaan laftiradeedu. Waxa weeye inuu yimaado, uu xalka qayb ka noqdo, dalka doorasho geliyo. Waxa weeyaan doorashadu weliba doorashada ay tahay waa doorasho cad oo la yaqaan weeye. Yaa ninka qofka xanuunsan baa la yidhi waa loo taliyaa, ninkan xanuun baa ku dhacay, waa in loo taliyaa. Runtii anuu saasaan qabaa, xilligii loo talin lahaa baa la joogaa, loogu talin lahaa oo weliba loogu nasiixayn lahaa. Nasiixo waa dhaaftay haddeer, loogu pressure gareyn lahaa, la oran lahaa madaxweyne no, waqti baa kuu dhiman, 88 beri bay xalay maris, caawa waa 87 wey. Yaa beri waagu markuu beriyo waa 87, 87 beri baa kuu dhiman, dalka doorasho geli, dalka doorasho geli. Nasteexadaada iyo nidaamkaaga iyo prestige kolba kuu haray iyo sumcad kuu hadhay ma jidhee. Boosaasana tii loogeed baa ka samaysay, halakana tii loogeed baa ka samaysay. Wax sumcada kuu hadhay ma jidho. Awal waxaa isku sharaxaysa inaad tidhaahda aabbaha dimuqraadiyadda iyo ilaahu haddaan ku idmaayo waxa weeye nidaamka noocaas oo kaleeta baa awal jafjafanaysay. Taana adigii baa iskaga ciyaaray oo iska ciideeyey, kuuna socon mayso. Aabba dimuqraadiyadna ma tihid, Puntlandna waxaa ka tahay maarir, waana lagu soo qabanaa, Interpol baa lagu diray xataa haddaad dalka dibadda soo xiran. Taasi waa mid weeyaan. Niman yahow, waxa weeye maanta xalka keliya aynu haysana waxa weeye reer Puntland inay isku yimaadaan, madal la isugu dhan yahay la iskugu yimaado, waxa la isweydiiyo. Dalkan meesha keliya looga dhaqaaqi karaa maanta waxa weeyaan waa in doorasho la galo 8 January. 8 January doorasho inay dhacdo, isbedel dhaco. Ninkan timekiisa isagaa lumiyey. Waagaa wixii ka dambeeyana next president 2024 Puntland imaanaya, isaga laftiradiisa maaha insaan looga harayo. Waa in lagu pressure garayaa madaxweynaha xiga ee Puntland imaan doona inuu dimuqraadiyadda barti ka sii wado oo si hufan oo uusan ka dhigan Puntland ninkii yimaadaba macnaha sidii prostitute miyaa la dhahaa, macnaha qaab dhilaysi inuusan Puntland loo isticmaalin baa rabaa. Maaha ninkii yimaadaba Puntland inuu hankiisa oo ku taago Xamar iyo ku boqoolo maaha. Waa in dimuqraadiyaddaasi ay sii socotaa, bartaa laga sii wadaa, next presidentiga yimaadana pressure adag lagu saaraa dimuqraadiyaddaas si uusan hunguri kale uusan uga geli karin, si bahashaa u wadi lahaa meel fiicanna u gaarsiin lahaa. Maanta waxaan rabaa inaan u sheego dadka, markii dadka mucaaradka ay hadlaanba dhahaa dimuqraadiyaddii buu diidan yahay, Puntland hal qof iyo hal cod inuu gaadho buu diidan yahay. War dimuqraadiyadda aanu diidannahay shacab oo dimuqraadiyad baa ku inaqaadeene.
Maxaa ka dambeeya? What's going on? Maxaa daaha dabadiisa ka socda? Daaha dabadiisa wixii ka socday oo aanu sheegi jirnay oo oran jirnay, war daaha dabadiisa belaa ka soo socota, war daaha dabadiisa inkaar baa kusoo jidha, waatan maanta taagan boos ka dhacday wey. Runtii wax indhaha laga qabsan karana ma aha. Maanta aan waxaan qabaa Puntland naseexo waa ka tagtay, xilligii gacan lagu qaban lahaa bay taagan tahay. Madaxweynaha kursi gaaban lagu fariisin lahaa, fariiso, sit down la oran lahaa bay taagan tahay, la oran lahaa dalka doorasho geli, haddii kale wallaahi adiga laftiradaada xabsi lagu diraya. Marka anigu taasaan qabaa. Soo dhawaada, waana idinla joogaa. Cuqubadaasna waa runtii waxay noqon doontaa cuqubo laga soo kabsan doono bay noqon doontaa. Waana mahadsantihin.
Cabdallow. Cabdallow, ha intaada ka bixin mid ku weydiiyey qolyihiinan mucaaradka iyo siyaasiyiinta ah, oo mucaarad waa la wada yahay, qolyaha siyaasiyiinta ah iyo xilka raadinaya kursiga oo kursi doonka hadda ah, ma laga yaa ma ka dhex muuqataa hal nin oo siyaasiya oo barnaamijka qof iyo cod doonaya inuu qabto oo ma garanaysaa miiska uu saaran yahay haddii uu xilka yimaado ama ku campaign gareynaya oo hadda la isdhihi karo waddaduu kusoo jiraa, ma aragtaan?
Yo, su-aashaadu waa iga yara dhantaalantay. Waxaan u gartay macnaha inay tahay nimanka sharaxan hadda 2024 oo candidate-ka Puntland u taagan, macnaha ma laga dhex helayaa general ragga mucaaradka ah madaxweyne?
Maya, hadda inta muuqda, inta hadda muuqata, wixii soo bixi doona waa soo baxan, laakiin inta hadda muuqato Xasan Shire Abgaali, Maxamed Faroole iyo Guuleed Saalax leh baan sheegayaa oo Axmed Cawood leh, ma ugu jirta, ma ka dhex aragtaan qolyihiina hadda banaanka u taagan odayga oo xabadda dhuunta u taalla? Anigu dadka ka midka ahay xabadda dhuunta uma taallo. Waxa weeye ninkaas soo bax baan taaganahay, maa weli xabadda baana cabayshan kowdhe. Marka ma gudun ku jirtaa dee inaad dadkan xataa qiiraysan oo qof iyo codka la qiiraysan oo raba inay qof iyo cod ay aadaan oo codkooda ku ilbaxaan, qaabaa xataa kusoo jiidan kardhaan oo Dani rakaabkiisa uga soo reebi kardhaan, idinkugu jirtaa qolyahan baashleeda siyaasiyiintooda?
Oo nin odawaayo Waa mahadsan tahay, su-aal fiican baa i weydiisay. Waxaan rabaa su-aashaas inaan uga jawaabo aniga my personally. Horta musharaxiinta tartamaya Xasan Shire Abgaal iyo nimankii la oran jiray reer ina Faroole iyo dadka keliya maaha. Musharaxiin badan baa Puntland tartamaya. Nimankaas xataa laftiradooda annaga reer Puntland way soo arkeen waxa ay gudaan iyo waxa ay falaan, intaba waa la arkay. Soo waxa garatay soo maaha? Aniga xataa hadda hal mid baan ba aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay nimankaas xataa haddii ay kursiga yimaadaan xataa inaysan kuwa dimuqraadiyaed xataa rajo ka qaba inay sii socoto maaha. Runta haddii lasku sheego, macnaha truly speaking, ninka la waa candidateska Puntland u tartamaya rag ay ka go'an tahay way jidhaa inay dimuqraadiyadda sii socoto. Waxaa ka mid ah ninka la dhaho musharax madaxweyne, ninka la dhaho Shortaye oo kaleeto. Shortaye waa waxa weeye waa one of the candidates haddii uu kursigaa yimaado hor alle iyo gadaal inuu dimuqraadiyaddaas dalkaas Puntland qaabkii u taagnaan lahayd inuu ka shaqeynayo. Laakiin hadda maxaa meesha yaalla? Waxaa meesha yaalla waa la yaqaanaa. 66-na waxa ay yihiin waa la yaqaanaa. Ninka la dhaho Odowa, 66-dan waxa ay yihiin waa la yaqaanaa. Waa dadkii aynu ogeyn waxa ay ku imaan jireen, aynu ogeyn waayo waxa ay samaynayaan, aynu ogeyn waayo. Laakiin maanta maxaa reer Puntland biday? Su'aala baa ka dhalanaysa, follow up question baa halkaa ka dhalanaysa. Maxaa reer Puntland biday? Reer Puntland waxaa biday dimuqraadiyaddii la islaa ha loo irkado, ha la islaa shacabka codkooda ha ku yimaadaan, xildhibaanada codkooda ha ku yimaadaan oo shacabka cod ha weydiistaan, ha rafaadaan, albaabada ha garaacaan, safara ha u galaanin, gabadha joogta Ufayn salkeeda cod ha soo weydiistaan, Qandala salkeeda wiilka jooga cod ha soo weydiisto, Caluulo intuu tago cod ha soo weydiisto. Dimuqraadiyad noocaas oo kale han noocaasa la, laakiin halkii noocaasa wuxuu ku dambeeyey maanta waynu aragnaa. Marka niyo iyada laftiradeeda siyaasiyiintu waa kala labo. Mucaaradka ay tartamaya, mucaaradku generally guud ahaan daaha way wada wadaagaan mucaarad, laakiin mucaarad Puntland dan u haya, mucaaradan Puntland dan u hayn baa jira. Taa inaa kala ogaatidna waa muhiim. Waa soo dhow.
Absolutely, midaan rabo weeye inaa midaan u socday weeye midaas oo laftigeeda la rabo in la ogaado. Waa qodobka aa sheegtay, mucaaradku iskuma jiro. Mucaarad waxaa meesha ku jira waxaan iska afarta oday ka soo baxaya baashaa inay sii socota ah oo Deni ka daranba garanaysaa baa jiro. Marka in ayaga laftigooda waxa weeye anuu hadda siduun baa wataa, Cabdallow, qolo walba waxa weeye hadda oo mucaaradka ah oo wixii aan Deni ahayn oo dhan hadda waxaan rabaa inaan taageero, aan arko bal nimankaas waxa weeye aragtidooda iyo qorshayaashooda waxa meesha u yaalla aan aragno. Hadhow markii campaignku uu bilowbo baa ka soo dhex saaraynaa ninka u qalmo oo waxa weeye Barnaamijka qofkii codka xoojin kara halka sano ugu horeeya ama sanadka labaad ugu horeeya sideeda bilaabay.
Odowa. Waxa Axmed Qundhac baa wuxuu ii soo diray, haddaan arkayaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Puntland oo kasoo horjeestay wasiir Juxa oo yiri golihii deegaanku waa dhisma, saasuu ku dhisan yahay. Waxaa iyana niyahow aad maaragtay arrin loola yaabo ah. Puntland waa markii ugu horeysay oo runtii xukuumadda hadda jirta, hadda ka hor markii madaxweynuhu federaalka aaday, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu sameeyey shaqo ka joojin. Sidan oo kale madaxweynuhu isagoo maqan buu wuxuu soo saaray nimankii madaxweyne ku-xigeenku uu shaqo joojinta ku sameeyey baabagarawa dhexdeeda iyo waxaa moodaa iyo Puntlandba in maaragtay madaxweyne ku-xigeenku aysan shaqayn tiisi. Hadda waxaan arkaynaa Juxa oo runtii yidhi arrintaas maanta dhacday waxba kama jiraan, arrin dowladdu ay dhexdhexaad ka ahayd. Hadda waxaa arkaysaa wasiiru dowlihii. Marka tani waxay ku soo biyo shubanaysaa runtii, waxaa la yidhi foundationka ama wuxuu haddii aasaaska ay ka xun yihiin, dee haddii la dhiso waa soo burburayaan, waa taagnaanayaan, ma taagnaanayaan. Arrinta hadda Cabdulla Xoosh uu ka dhawaajiyay oo ahayd runtii candidate-ka, dadku waxay u qabaan waxaa hadda Deni haysta Aranjan inay yihiin. Aranjan iyaga keliya hadda damaca doorasho kuma jiraan. Dad badan oo reer Puntland ah oo qabiil walba iyo ehelka oo dhan ba iskale waa hadda candidate oo raba kursigaas, laakiin iyagu waxay dadkaasi uga duwan yihiin waa well organized. Waana horeyna waxa weeye waa usoo xukumeen Puntland. Madaxweynaha hadda jira xataa laftigoodu iyagaa soo saaray, walo hadda labadii sano ugu dambeysay ay kala laba wado kala qaadeen. Marka maskaxda waa inaan ku haynaa Aranjan waa sax, laakiin saameyntooda iyo waxay leeyihiin damacooda. Anigu runtii personally maalin dhowtana tweetkayga waa soo qoray, almost dad 15,000 oo qof ka badan baa waxa weeye arkay oo dad badanna waa ku dheganaayeen. Axmed Ciise Cawad, shakhsi diblomaasiya afgaaban, Soomaaliya ilaa Carta kasoo shaqeeya, technocratic ahaa oo runtii khibrad diblomaasiyadeed, mid wasiir oo ilaa heer federaala, backgroundkiisu uu solid yahay marka loo fiiriyo candidateska kala ordayay. Anigu isagaan dhihi lahaa allelehe groupna kama tirsanaa, waana shaksi lala shaqayn karo oo runtii ka duwan dhowr waxyaabood ba uga duwan. Laakiin waxaa kaloo ka mid ah Cali Xaaji Warsame oo kale, shaksi isaguna aan is dhihi karo allelehe daljoogna waa yahay, dadkana waa ka warqabaa runtii. Waxaa ka mid ah Shortayo oo hadda Cabdalla uu sheegay. Cabdalla Xoosh Shortayo laftigiisu waa nin runtii dalkan in muddaana la joogay, dadkana aad u kala yaqaana, academicalina dhisan, bahasha dimuqraadiyadda la yirahdana runtii aan is dhihi karo horey buu usii wadayaa, ama shaksi ay ka go-an tahay nabadda iyo wadajirka ummadda. Marka anigu waxaan qabaa 8da January horta bahashan dhulka lasoo dhigo. Hadaayana waa sheegay, waxaan aaminsanahay qaabka markii hore xildhibaanada ilaa odayaashaa soo xuli jiray moogta. Hadda 66dii baynu ku galaynaa. Waxaynu samayn doonaa ergooyinkaynu badinaynaa oo tusaale clan X xildhibaankiisa, tusaale aniyo Odawaa iyo Axmed iyo Cabdalle clan X baynu ka wada tirsannahay, afarteennana waxaan rabnaa inaan tartanno. Afarteenna waxa weeye markaas odayaashu nagu soo qorayaan, guddiga doorashooyinka loo geynayaa, guddiga doorashooyinku doorasha inoo qabanayaan ergooyin ah clan X number like 200, 300 oo reerka ka tirsan baa waxay dooranayaan afartaa murashax kala saaraysa.
Murashixii cod bataana kusoo baxaya. Taasi marka waxay yareyn doontaa baan isdhahayaa corruptionka, waayo 300 oo qof haddii la yidhaahdo waa la halalaasho iyo nabadoonnada iyo odayaasha, waxa weeye corruptionkaas soo gaabanaya. Arrintaasi waxay matalaad baa la helayaa. Taasaan anigu horta runtii in ergooyinka farsamada xagga technicalka la bedelo. Guddiga hadda beek waa dhisan yahay, tabtiisa inuu u dhisto, wixii technicala iyaga loo dhiibo, waa win-win situation oo la yidhaahdo murashaxiintu ay odayaashu soo qoraan oo soo gudbiyaan qabiilka shanta murashax oo tartamaysa, in reerka ergooyinka reerku uu markaas waxa weeye numberka 300, 400 hool lagu xareeyo, sida tii hadda federaalka loo soo doortay, inkastoo la boobay. Marka waxaynu siinaynaa Ismaaciil, kadibna waxaynu siinaynaa Truthland.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan sida wanaagsan oo u daadihinaysaan waan ka mahadnaqayaa, waana salaamaya walaalada meelay joogaan. Arrinka kan Boosaaso runtii waa arrin dhaawac ku ah tacabkii iyo dadaaladii dimuqraadiyadda, waxaana u sabab ah iyadoo laga bayray shuruucdii dimuqraadiyadda oo ahayd coddheeri iyo nidaamkii doorashada ee dimuqraadiyadda la maro. Markii la yiri aan anagu isku afgarano oo wadadii ka leexano, aan afgarad hoose galno, taaba malaha taabaan anigu ku qiimeeyey inay sabab u tahay. Waxaan arkay inay doorasho dhacday, siday u dhacday dadka qaar haba eedeeyaane, laakiin doorasho markii ugu horreysay dadweynuhu ay codeeyeen oo ah hadaf la hiigsanayay iyo horumar la xaqiijiyey, oo meelaha qaar aan arkayna dad ehel ah inay kusoo wada baxeen oo muujinaysa quruxda dimuqraadiyadda. Okay, hase yeeshee bale waxay ka dhacday markii xildhibaanadii soo baxeen oo dadkii qabyaaladeeyeen oo la yiri reer hebel intaasaa usoo baxa, halka la rabay in la dhaho hebel amba heblaayo waxay mataleysaa gobol hebel amba degmo hebel, magaalo hebel, oo intaasoo Soomaali kala duwan ay ku nooshahay oo qurux badnaa lahayd. Marka iyo wacyigelin la'aan iyo dadkiiba aan fahansanayn dimuqraadiyaddu waxay tahay, in ay tahay wax looga gudbayo qabyaaladii iyo teeradii iyo wixii beladii laisku haystay, dadka kalena ay ka cabanayeen. Markii marka aan arkaa aan hoos ka xariiqno in ay sabab u tahay sharcigii iyo nidaamkii dimuqraadiyadda oo laga leexday ay sabab u tahay waxa caawa Boosaaso ka taagan. Xalku wuxuu noqonayaa bay ila tahay in dib loogu noqdo, ya inkastoo ay adkaanayso oo qaladka aan la sixi karin, marka hore ahayd in laga fiirsado. Haddana way ka fududahaan u malayn, waa xalka keliya weeyaan in dib loogu noqdo nidaamkii dimuqraadiyadda oo la yiraahdo waxa weeyaan cod dheeri amba majority-ga xisbi kasta meeshii uu ku badnaa sharciga siduu dhigaayo ayuu maayir ka noqonayaa, amba xildhibaanadii soo baxay baa dooranaya maayirka dhexdooda iska dooranaya in la yidhaah ayuu xalku noqonayaa. Markii laga hadlayo laakiin doorashada madaxweynaha waxa weeyaan Puntland, anigu waxay ila tahay Siciid qaladaad badan buu galay, wuxuuna u eg yahay nin waxa weeyaan dictatoriyada oo Puntland masiirkii waajibaadkii loo doortay runtii aan kasoo bixinin. Waxa weeyaan dowladdii heer federaal qaladaad galay oo dowladdii hore kula dagaalamay, isagoon danaha dalka iyo dadka reer Puntland eegin, shaksi kula dagaalamay oo sameeyey abuse authority amba awooddii mas'uuliyadeed ku tagrifalay, iyo weliba natiijadeeda aan arkayno, qolyahan aan arkayno oo meesha soo saaray, asigana hadda oonan waxba ka haynin. Qaladaadka iyo waxa weeyaan aniga waxay ila tahay in Puntland ay mudan tahay ninka wanaagsan ama gabar ka wanaagsan ayaan aaminsanahay. Ninka wanaagsan dadka hal door way leeyihiin, Ilaahay kama helin. Hase yeeshee totally ba waxaan ka digayaa qolyihii Aranjan ayaan ka digayaa, halis weeyaan qolyahaasi. Wadanka horey usoo maamuleen, horey uga lacagaysteen, meelaha wax laga helaya ay ogyihiin. Waxaad ma moodaaba danaha dalka iyo dadka reer Puntland inaysan u muuqanin, wixii ay meesha hore ugu soo barteen inay u muuqato oo dana gaar ah ayaga iyo inay meel ku habsadaan inay u muuqato. Maxaa yeele qofku markuu meesha soo maamulay uu garanayo meelaha nacfiga leh, waxaa indhatiraya moogta danihii guudba, waxaa ka indhatiraya danahooda gaarka moogta. Waxaasaan u leeyahay waxaa weeye nimankii ayadoo Reer Puntland dagaal ku jiraan oo Laascaanood dagaalka ka socday, waxa weeyaan dagaal ka riday Garowe, ee intay wejiyaha soo duubteen xildhibaan qabsaday, ee welina saddex degmo afduub u haysta. Nimankaasi maysan u xaqiijin dadka inay dalka iyo dadka reer Puntland u naxayaan, inay waxa weeyaan caasimadda Puntland iyo dadka kuna maysan muujina. Waxay u muujiyeen dadka ay ficilkoodii xaqiijiyey in danahooda gaarkaa uu uga muhiimsan yahay wax walba oo dhaca. Marka anigu runtii waxaan leeyahay haldoor kale way leedahay Puntland. Futurekeeda iyo quruxdeeda wuxuu ku jiraa inay hogaamiye dimuqraadiyadda aaminsan, midnimada iyo nabadda iyo waxa weeyaan wanaagga dadka ilaaliya. Leadership bay u baahan tahay taasi. Nin character leh, leadership leh, ee waxa weeyaan dadku ay sukayn yihiin oo dadkiisa jecel bay qaadanaysaa. Waanan aaminsanahay inuu Ilaahay dadkan ka helano haldoor iyo hogaamiye ay leeyihiin, laakiin inay gartaan bisay u baahan yihiin. Wiilal badan baa sharaxan, xisbiya baa samaysan. Taasi waxay siinaysaa dadka alternative iyo inay waxa weeyaan ay midka ugu wanaagsan doortaan. Of course hawa hadday qabyaalad ka caafimaad qabaan, laakiin intay qabyaaladu jirto ee ninkan saddexda degmo afduubka u haysta laga yaabo inuu qabyaalad inta ku ololeeyo uu helayo dad u saabtuma. Weli howl badan baa inoo tahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, anigu waxaan aaminsanahay oo ila igula qurux badan tahay Puntland mustaqbalka in qolyahan aanan jaan waddanka hore u soo maamulay inaan fursad kale dib loo siinin. Siciidna haddii uu hoggaansami waayo dimuqraadiyadda oo xisbiyada la tartamay iyo majority-ga reer Puntland waxay doonayaan hadduu ka soo horjeesto oo dictaatoor la yimaado, asigay Aaranjaan marka hore way watayna hala dhaafiyo waddanka. Futureka iyo badbaadada saas baan u arkaa. Laakiin qolyahani haddii guuleystaan saddexda degmo afduub ku haysta ee dhahan waa teero iyo waa tookadaynii, taasi waxay sharciye doontaa teeramka 4ta sano soo socota markuu dhamaado qolo kale inay iyaguna hubka qaato ee tiraa waa tookadaynii. Sharci bay noqon doontaa marka inba maalin maalin oo waxa weeyaan intuu soo baxo uu baabi'iyo dadkii, nabadii iyo wanaaggiina meesha uu ka saaro, adduunkana uu tusiyo Puntland inaysan dowladna ahayn, dimuqraadiyadna ka shaqaynin, amnina aysan ahayn. Ya qofku hadduu damiir leeyahay wuxuu adduunka tusinayaa inay nabad jirto, inay waxa weeyaan dimuqraadiyada uu dhiirigelinayo, dadkiisa midnimadiisa inuu ka shaqaynayo. Ya laakiin annagu hadduu yidhaahdo asoo dana gaara leh, waxa weeyaan adduunka iyo dadka wuxuu u caddeeyey inuu wax yaroo low level yahay. Oo aan ka xumaa dad qaar haddii qalad ii fahmayaan, laakiin waxaan ka hadlayna ma ahayn. Waxaan ka hadlayna waa danaha dadka reer Puntland iyo inay tusaale u noqoto ummadda Soomaaliyeed, adduunkana runtii ay dimuqraadiyad wanaagsan la timaado. Marka anigu waxaan leeyahay qofaan labada qolo ahayn Puntland ha loo dooro, futurekeeda iyo badbaadadeeda iyo quruxdeeda ku jirto. Waan ka baxa, waad mahadsantihiin.